Maasha Allah, walaalaha Soomaaliyeed oo ku daawanayaan maxaa ka codsanaysaa?
Inaa insha Allahna daawo.
Daawo insha Allah inay kugu soo caawiyaan ma?
Daawo iyo guri iyo wax walba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Ahlulkhayrka, maamooyinka Ahlulkhayrka, waxaan joogaa tuuladan hoose maanta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Markacadi. Maasha Allah, tuulada waxaa laga soo sheegay gabar markastoo naaf oo qabta baahida gaaraha. Insha Allah waxaan jecelnahay Ahlulkhayrka inaan warbixinteeda idin soo gudbino hadduu Ilaah raali noqdo, insha Allah, biidni illaahi kariim, insha Allah. Asalaamu calaykum. Maam, yoram fiicantiino? Xaaladiina caafimaadkiina? Maasha Allah, akhbaar okay waa mo familka? Alxamdulilah, maasha Allah, alxamdulilah, anina fiicnahay, alxamdulilah. Waxaan soo maqalnay in gabarta inay naafa ay tahay, u baahan tahay markastoo caawimaad ee walaalaha Soomaaliyeed ugu baahan tahay. Insha Allah waxaan rabnaa inaad warbixin naga siisid, insha Allah.
Gabadha waxaa ay xanuunsatay, bannaanka ay ku noqotay, daweelaa martay, naafo waaye. Naafadana haddii meelaha bannaanka loo qaadqaaday inaa oo waxaa u maleeyaa xoogaa wax ay ku heleyso oo xoogaa lugaheeda inay ku heleysaa jeclahay. Awooddii mea ku geeya waa waaye. Haa, adaka walaalaha Soomaaliyeed inaad na soo caawisaan aan rabnaa, cunugtaan oo Ilaahay idinkiis idinkaan yaa ahayn inay noogu faaysato. Annaga waa noogne, waa tacaalne. Waxay hadda ay ku jiiftaa waa aqal oo Soomaaliyeed oo gogol la oo joodara la oo waxay ku jiiftaa lafa eh oo bannaan. Waa niga jecelnahay inaad naga codsatiin oo niga codsan walaalaha Soomaaliyeed. Wax alla wixii adaka aad tiraahdaan, Ilaahay gacantiin wixiid soo qaadiin noo soo dhiibtiin, Allaha inaad na caawisiinaa jecelnahay. Ilaahay miyidka soo qaadiin Allaha buuxiyo. Ilaahay adakana wax Allah nii soo dhiibo, unukuna walax Ilaahay nigu soo kay qaado. Yaa Rabbi, yaa Ilaah.
Gabarta iyada ma ku dhalatay ama?
Ma ku dhalane, 8 sano saa ay tahay, 15 sano ay jirtaa. Aafaceeda waa ka hersan tahay, waa jeceshay inay meelaha aado. Awooddii meel lagu aadi lahaa ayaa la waayey oo wax lagu qaban lahaa.
Isbitaal ala xiriirta ama isbitaal aad geyseen ma jiraa?
Isbitaal waaba geynay, dantaba na geey weyse mo masaakiinnimadaa naga badatay. Isbitaal waxay rabtaa wax lagu geeyo.
Qarashkii isbitaalka lagu geyn lahaa.
Haa, alla hayne ma lahayo qarashkaas.
Jeceshiin isbitaal aad geysiin?
Waa jecelnahay oo ku dadaalno yaa oo idina mustaqbal ay noo hesho, waa jecelnahay. Ilaahay idinkiisa bac ma haysano, hoy ma haysano, joodar dhinaceeda ay dhigaysataa ma hayso. Haddii Ilaahay as idmo, wixii adag aadna siisiin mihidka soo qaadiin Allah buuxiyo. Waa idin duceyn, dhulka waa ka duceyn, samada Allah ka aqbalo.
Maasha Allah, walaasheeda ii waran, fiican tahay? Xaaladaada caafimaadkaaga?
Nabadle.
Maasha Allah, walaalaha Soomaaliyeed oo ku daawanayaan maxaa ka codsanaysaa?
Inaa insha Allahna daawo.
Daawo insha Allah inay kugu soo caawiyaan ma?
Daawo iyo guri iyo wax walba.
Insha Allah, hadduu Ilaahay raali noqdo, maasha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed, gabartan waa gabar naafa ah, waxayna meel ay fadhisaa sida hooyadeed ay sheegtay 8 sano waaye. Haddaati iyada way socon jirtay, ereyay raaci jirtay, familkay markaasoo kaalmeyn jirtay. Waxaa soo gaaray Allah dabeel asaan ka dhigay, waa qof naaf ah, guri joog ah waaye. Waxay codsadeen familkeeda in la soo caawiyo. Waxay dhaheen qarash aan isbitaalku geyno aa awoodinay dhaheen, tuuladaana ku noolnahay, xaaladeena saan waaye. Waxaan jecelnahay ahlul khayrka sadaqada yaraana magasha badnaana magasha inayna soo caawiyaan, insha Allah biidnillahi kariim. Hooyadeeda dhinaceeda joogtaa, aabaheeda dhinaceeda jooga. Maasha Allah, baabi waran, fiican tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Maasha Allah, akhbaartiina ka waranba?
Waa fiicana.
Maasha Allah, gabarta xaaladeeda warbixin naga siiba.
Gabartan iyadoo 5 jir ah ay xanuunsatay, dabeelaa martay, waa la qoraameeyey, isbitaal awoodaa loo waayey. Hadda walaalahayna waxaa ku codsanaa in ayna soo caawiyaan oo gabartan xanuunsan oo awood loo waayey inayna taakulayaan oo iyakana Ilaahay waxaa isu soo dhiibo. Haa, iyo qof oo naafe eh waaye oo lugaha jiiska ah. Waxaa jecelnahay inaa walaalahayna ayna soo caawiyaan, dhibka jira ay arkaan.
Ahlul khayrka fariintaada way gaaraysaa, waana arkayaan, insha Allah iyaga kaga soo jawaabayaan hadduu Ilaahay.
Insha Allah, Ilaah idinkiisa.
Intaad walaalkaa muraadkiisa aad adigu aad ku maqan tahay, adigana muraadkaaga Ilaahay baa ku maqan. Intaad walaalkaa u gargaarayso, adigana Ilaahay baa kuu gargaari. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqday isagii aabbihiibe, isagoo maskiidka dhex fadhiyo muctakafa ayuu arkay nin muslimiinta ka mid oo meel fadhiyo aad u murugaysan. Markaasuu Ibnu Cabbaas ninkii buu la fadhiistay.
Wuxuu ku yidhi, waa adigan murugoonaye, maxaa kugu dhacay, bal ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin mukaatib baan ahayoo waxaan ahay addoon